Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin si walbood noo aragtaan iyo si walbood noo maqashaanba. Video aad arkaysaan waa magaalada Ceerigaabo xalay. Magaalada Ceerigaabo xalay waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeyo xogaga SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland. Dagaalkaa runtii wuxuu ahaa dagaal xooggan oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday, khasaare ba'ana dhaliyay. Garabyada dagaalamayna mid walba dhaawac iyo dhimashaba goobta uu kala tegay. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo waxyeello ay kasoo gaarto oo xabadadna nool wada dhacay. Intaa markaan kasoo laabanno, waxaa kaloo muuqaalkan kor istaagi doonaa maamulka SSC Khaatumo madaxda ugu sarreysa oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay, waa madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Haddaan kusoo laabanno dagaalkan ka dhacay Ceerigaabo, dagaal la bixisanayo ma aha, waa dagaal la sugayay, cid walbana ay u dhiilhaysa. Ma maantuu noqon doonaa, ma berri buu noqon doonaa, ma saa dambuu noqon doonaa? Dagaal la lahaa wey runtii, waana dagaal wuxuushnimo ah lagana baaqsan karay bulshada Soomaaliyeed ee dhiiggeeda meesha ku daatay. Runtii wax laga baaqsan karay buu ahaa. Marka koowaad annaga waxaan leenahay Allaha qaboojiyo. Waa dad Soomaaliyeed dadka dagaalamaya, labada garab ee dagaalamayso dhibaatooyin weyn baa kasoo gaaraysaa. Allaha qaboojiyaan leenahay. Runtii dagaalka wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan kara, laakiin rag baa ugu talagalay inaan laga baaqsanin. Managoo ree hebele baa sida nala yeeli, managoo ree hebele baa sida nala yeeli, rag baa ugu talagalay. Caana ka dhan haddii hadda waa kaas. Shalay waad arkaysa wixii ka dhacay Laascaanood, haddana way bilaabanaysaa, hadday bilbilaabanaysaa, dib bay ka bilaaban doontaa bay maraysaa. Hadda waxaa la marayaa in laisku hub aruursado, laisku habarwacdo, nin waliba yaa tolay u dhah. Intaa markaan kaga soo laaban dagaalka foolka fool leh oo Ceerigaaba ka dhacay, waa kii ugu horreeyey markii laga soo reebay wiidaysi dadka ay iswiidaysanayeen. Waxaa jirta 7 qof oo dhinaca SSC Khaatumo inay maamul goboleedka Somaliland ay dileen, sidoo kale Khaatumana ay 5 ka disay dhanka Somaliland. Laakiin dagaalka foolka fool leh weli muu dhicin, kana ugu horreeyey. Hadda waxaa la sheegayaa dagaalka magaalada xalay bartankeeda inuu ka qarxay, ayadoo la ishor fadhiyo, la is eeganay. Yaa waxaa la sheegayaa xalay wiilal dhalinyaro ah oo reer SSC Khaatumo inay gudaha magaalada ay u galeen, xabadna ay kala ay ka badiyeen goobo ay degnaayeen rag barnaamijka ku howlanaa oo reer Somaliland ah. Waxaa la sheegayaa dagaalka goobtu ka dhacay inay ahayd meel u dhow guriga barasaaf ku-xigeenka maamulka Sanaag, gurigiisa meel lowna dagaalka inuu ka dhacay. Ninkan wuxuu ahaa nin Warsangeli ah. Runtii taniyo dagaalka markuu dhacay, dhanka Somaliland waxay isla dhex marayaan barasaaf ku-xigeenkii Warsangeliga iyo Dhulmaanta soo weerareen, oo Isaaq ma Dhulmaanta iyo Warsangeli baa u kala duwan. Dagaalkii Isaaq iyo u dhexeeyay Harti, dadka ugu badnaa ku dhimaa Warsangeli bu ah, mayuuba u kala duwan yahayba. Tan kale, nimanka Ogaadeen, niman Ogaadeen oo Hargeysa joogaan Daaroodnimo u laynaya ee hantidooda ku dhacay ee ayaga ku xirxiray ee u laynaya, miya Harti sii kala qaadi? Maya, wax kala weyn. Waa barnaamijyo runtii in fara badan la arkay oo la arkay oo la arkay oo soo noqdeen. Dadka Soomaaliyeedna wax lagu degi kara maaha, waxay indhaha wada nin walba ishuu ku wada hayaa. Intaa markaa kasoo laabto, dagaalka waxaa la sheegaya inuu khasaare dhaliyo. Dhanka SSC Khaatumo waxaa la sheegaya inay 3 qof dhaawac halis uu kasoo gaaray. Dhanka kale waxaa la sheegayaa kuwa Somaliland 3 inay ka dhimato, dhaawacna uu jiro. Magaalada xaaladeedana ma degno hadda, magaalada xaaladeedana ma degno, waa laga qaxay magaalada. Markii la bilaabo in guryaha laga qaxo, magaalada laga guurana ma dhaweynba, mar horey bilaabat runtii. Dhankana waa looga soo qaxay, dhankana waa looga qaxay magaalada. Siday noqoto waxaa la sheegayaa dad inuusan joogin magaalada in yar, weliba dhanka Dhulmaantaha roomba, dhanka Hartida yaa roona wax yar uu jooga, dhanka Isaaq asaga waxba ma joogaa liidaba. Maamulka baabuur u keenay dadka si toosaa loo daabulay. Ma ogi magaalada madaafiic baa lagu garaaci rabaa, ma qorshe kalaa laga leeyahay, lama garanayo. Magaalada hadda waa qali, wax jooga ma laha. Dhanka kale waxaa la sheegaya in la isku hub aruursanayo oo bahasha weliba ay kow joogin. Khaatumo waxaa la sheegaya inay ciidamo xoog badan soo dhoortay. Shalay mar uu hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo ayaa wuxuu yidhi kama baaqsan doona dadkaanada iyo cirdigaanada iyo sharafkaanada inaan difaacno. Waxaa la sheegayaa halkaa inay ciidamo badan saa kusii qulqulayaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa maamulka Somaliland ayagana militariga ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo soo duldejiyeen. Lama garan doono xaaladda si ay noqon doonto, xaaladda si ay noqon doonto lama garan doono, laakiinse si weyn baa indhaha la iskugu hayaa. Nin waliba ninka kale si weyn buu u gaadayaa. Runtii Allaha kala qaboojiyaan leena.
Dagaal culus inuu dhacaana yaa laga filayaa meesha. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa madaxda ugu sarreysa ee maamulka SSC inuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Waa madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Shalay ayuu madaxweynaha waraaq soo saaray uu ku sheegay inuu maamul ugu sameynayo Sool. Isla markiiba waxaa waraaq kasoo daba tuuray ku-xigeenkiisa oo yidhi: "Arrinkaa waxba kama ogi, laygalamana tashanin, wax looga galoon yahayna ma garanayo, shuqul iyo shaqana kuma lihi aniga xafiiskeeda shuqul shaqa kuma laha." Runtii arrintii waxay noqotay arrin qiq ah oo xaaladda ay isku cakirmatay. Warar naga soo gaarayaan hadda Laascaanood waxaa la sheegayaa arrintaa xalay in loo fariistay, cuqaal galeen oo la wada hadlay, meel fiicanna xaaladda hadda ay maraysa, wixii khilaaf ahay jirayna si hoose loo dhameeyey. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin SSC Khaatumo. Xilli khilaaf uu soo dhexgala hadda ma baahno, maamul tabargalay ma aha, maamul hadda khilaaf iyo in lagu hardama iska xajin karana maaha. Waxaana leenahay hadda idinka isqabataan waxaad fudeed noqonaysaa dadkaad ishaysaan inay si wacan idinkaga faa'iidaystaan. Arrinkaas si hoose ha loo eego, nagana hubiyaan leenahay meesha. Taa waa midda waana ku faraxnay wararka naga soo gaaray Laascaanood inay arrintaa dhammaatay. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay goor dhaweyto inuu musharax madaxweyne u yahay, doorashadana ay soo dhowdahay, mar dhowna doorasho uu qaban doono. Dadka reer Khaatumo waxaa arkaa warar isla dhex marayaan: maxaa doorasho la galaa, dalkii kow ma joogo, xaaladii waa kan, annagii baana la haystaa, dowlasheeni baa la laynayaa, doorasho intay joogtaa, doorasho maana gaarin, doorashada naga daa welihi. Waxaan leenahay hana ceebeenino, kala qaada siyaasadda iyo militariga. Saraakiishii reer SSC Khaatumo way joogaan oo dagaalka u diyaarsan oo heegan ah oo saacad walba oo dagaalka u qarxa inay ka falceliyaan diyaar u ah, weerar iyo weerar celinana diyaar u ah. Meeshii hore ma joogna, hadda waan kornay. SSC ma joogta meeshii hore, hadda way kortay, kor bay usoo kacday SSC hadda. Waktigii garaad baa hadlay iyo duqi ree hebel away iyo ree hebel yaa ka jooga ila dhihi jira ma joogto. Dowlad bay noqotay cagaheeda ku taagan, ciidan bay leedahay, military bay leedahay, boolis bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, sirdoon bay leedahay, wax walba waa diyaar, baabuur gaashaaman bay leedahay. SSC hadda waa dowlad dhammaystiran. Marka kale fahma siyaasadda iyo barnaamijkaas. Doorashada waa la qabani, madaxweyne Firdhiyane asaga waxaa laga rabaa amar bes, ciidanka inuu dhaha war waajibaadkiina guto, intaa unbaa laga rabaa, intaa unbaa laga rabaa. Xaaladana hadda meel fiican bay maraysaa. Bal horta taa qalbigiina u sheega, doorashana waan gelaynaa, cid aan loo joojinayo male, cid loo joojinaya ma laha. Doorashada waa la geli, wixii waajibaad ciidan dhane ciidankeedna sharafta leh bay u taallaa. Dib ha noo celinina, waan ka soo gudubna meelaha hadda aad nagu tuhmaysaan. Barnaamijka ka waantoobaan leena. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka share gareeya, meel fogna ka tuura, waadna mahadsantihiin.